Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteena wararka oo si toos ah uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah warkanan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey magaalada Laascanood, ciidamada SAC oo diyaargarow ballaaran ku jira, sidoo kalena la filayo in ay dagaal ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooj Cadde, iyo golaha wakiilada Mareykanka oo warar cusub oo la yaab leh kasoo saaray xaaladda dagaal, sidoo kalena digniin u diray xukuumadda Somaliland ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaynu faahfaahin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haddii tahay markii kugu horreyso si toosa Sahal TV nooga daawanayso, nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqo. Channelkeena YouTube-ka subscribe dheh, page-keena Facebook-ka follow soo dheh, like-ta nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ay xaaladdu maanta degan tahay marka loo fiiriyo sidii maalmihii lasoo dhaafay, balse ciidamada SAC ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay ku qaadaan saldhigga weyn ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin gobolka Sool, kaasi oo lagu magacaabo Gooj Cadde. Ciidamada Somaliland ayaa waxay laftigooda isku urursanayaan godka Gooj Cadde, kaasi oo ay dhankooda diyaargarow kaga jiraan. Weli damicii Somaliland ee ahaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay burburiyaan ama mar kale gacanta ay kusoo dhigaan wuu sii soconayaa. Wax iska beddelay damicii siyaasadeed ee Muuse Biixi ma jiro. Balse dhanka kale ciidamada SAC ayaa waxaa la sheegayaa in ayna hadda wixii ka dambeeya ayna sugaynin weerarka ciidamada Somaliland ay kusoo qaadayaan, balse hadda iyagu ay rabaan in ay wax weeraraan, gebi ahaana ay ka bixiyaan gobolka ciidamada Somaliland ee ku sugan. Ciidamada Somaliland oon moraal fiican haynin ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku soo urursanayaan godka Gooj Cadde, kuwaas oo gadaal ka soo cadaadinayo Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa waxa uu rabaa in mar kale uu magaalada Laascaanood ciidamadiisa ay dagaal xoog badan ay ku qaadaan, balse sida muuqata ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba ka moraal jabay xaaladda dagaal ay kula jiraan ciidamada SAC. Ciidamada SAC ayaa iyaga hadda waxay yihiin kuwo aad u moraal fiican, islamarkaana guulo badan ka soo hoyiyey ciidamadii Somaliland ee weerarka jihooyinka badan kusoo qaadayay 25kii maalmood ee lasoo dhaafay. Balse hadda ayaa waxay rabaan ciidamada deegaanka in iyaga hadda weerarka bilaabaan, maadaama dhanka guulaha iyo cududda midnimaba ay kaga sarreeyaan. Waxa ay sheegeen in aysan ka sugaynin weerar dambe oo ciidamada Somaliland ay kusoo qaadaan, ee iyaga ay noqon doonaan kuwa wax weerara ama wax bursada. Dhammaan dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatadii iyo dadkii miyiga ku dhaqnaa ayaa hub ka wada qaatay. Beesha Dhulbahante waa ay ka midaysan yihiin in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn laga sifeeyo ciidamada Somaliland ee 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay, sidoo kalena xoog ku maquuninayay dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in ay yihiin kuwa guulaystay oo ka madax bannaanaaday gumaysigii Somaliland ay 15kii sano ay ku haysay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xaaladda dagaal ee weli ka socota magaalada Laascaanood, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur xooggan. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si kulul uga hadlay xaaladda Laascaanood, maadaama xaaladdu faraha kasii baxday kadib dagaalo qaatay 3 toddobaad oo xiriir ahaa. Mid ka mid ahaa golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay in uu aad uga xun yahay waxa ka socda Laascaanood, maadaama uu khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Adam Smith ayaa sidoo kale sheegay in ay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay, wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin la sameeyo. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo qoysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa ay waxyeelada ka soo gaartay intaba. Mareykanka ayaa horey uga hadlay xiisadda Laascaanood oo dhiig badan ku daatay, wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala hadlay arrinta Laascaanood, balse ilaa hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday Somaliland.
Xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay maalintii 25aad oo xiriir ah, kaasoo ay barbar socoto duqeyn xooggan oo lagu garaacayo magaaladaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac midna wax tanaasulha uusan samaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa xaaladahaas wixii kasoo cusboonaada haddii ay barraali ka noqdo. Nabadgelyo.